Taageerayaasha xisbiga isbedel doonka ee Wadani ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa maanta soo bandhigay taageeraha u hayaan xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa lug ku soo dhex maray dhammaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Yagoori, iyagoo ku dhawaaqaya kelmada ay ku taageersan yihiin xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Dhalinyaro, haween, waxgarad, mas-uuliyiinta xisbiga umaysan kala hadhin saaka isku soo baxa weyn ay ku muujinayeen taageeraha xisbiga Wadani. Taageerayaashan ayaa watay calanka muuqa dheer ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale astaamaha xisbigaasi. Gebagabadii waxay khayriyadda degmada Yagoori ee gobolka Sool ku qabsadeen munaasabad ballaadhan oo aan horey uga dhicin degmadaasi Yagoori ee gobolka Sool, halkaasi ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga iyo sidoo kale taageerayaasha xisbigaasiba hadallo ay ku taageersan yihiin xisbiga isbedel doonka ee Wadani.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya.
Dadweynaha sharafta badan ee reer Yagoori, reer Guumayseed iyo weliba dee Samakaabo iyaduna halkan aan ka maqnayn, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa dhammaanteenba inaynu guusha wada haranno, beritana aynu mustaqbalkeenna iyo future-keennaba aynu gacanteenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba aynu ku wada.
Muuse waxaan odhan lahaa, qoriga aad Cabdiraxmaan maaha, si fiigisu maaha, qori dhiig baan daadinayana maaha. Qoriga aad la ordayso gal ciidanka meel ka gal.
Waxaan ahaa ninkii calanka Kulmiye markii hore waddanka keenay ee Yagoori ka taagay calanka Kulmiye. Waxyaabahan Kulmiye uga tagay waxaa ka mid ahaa abaal la'aan. Qofkii abaal u galaa ciduu kaga tagaa oo ma soo dhoweeyo. Xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah haddii uu soo baxo Yagoori, waxaan ugu bushaaraynayaa marka koowaad in maamulka laga beddelayo.
Si kale iyo laaba u salaamaya xisbiga Wadani ee cadaaladda. Waxaan ka soo dego rogto xisbiga Kulmiye.
Guusha iyo guuldarradu way iska kala caddahay. Maanta waa maalinteennii ololaha labaad ee xisbiga Waddani. Labadaa maalmood ee ololaha la galay waxaa kala caddaato inoo kala muuqatay guul iyo guuldarro. Guushii waxay u muuqataa reer Waddani, guuldarradiina waxay u muuqataa reer Kulmiye.
Codkeenna soo Cabdirisaaq Khaliif ma siino? War soo codkeenna Waddani ma siino? Codkeenna soo Cabdiraxmaan Cirro ma siino?
Kulmiye uu baabao, bowdaduu ka jabay, mujaahid buu sheegtayoo maanta lagugu nacay. 8 sanaad hayse xilka, waxna maadan qaban. 8 sanaad hayse xilka, waxna maadan qaban. Cod baad waydeema, cudud baa wax lagu helaa. Haddaad cudud kaashatana caqli baadan hayn ee xukuumad sii dhacaysa talaadeedu way xun tahay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, degmada Yagoori. Sidoo kalena daawadayaal aan eegno degmada Kalabaydh siduu uga dhacay ololaha xisbiga Wadani.